Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan dadweyne oo wacyigelin ah, kaasoo lagu gol leeyahay in dadka ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Waaberi, ay qayb ka noqdaan sidii ay ra'yigooda uga dhiiban lahaayeen dhammaystirka dastuurka. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen hay-adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka, sida Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, Guddiga Madaxa Bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo Guddiga la socodka ee baarlamanka, ayaa looga gol leeyahay in dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir la gaarsiiyo sidii ay qayb uga noqon lahaayeen dib u eegista dastuurka. Ugu horeen kulanka waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Waaberi oo sheegay inuu ku faraxsan yahay in degmadiisa ay nasiib u yeelatay in dadkeeda ay qayb ka noqdaan dhammaystirka dastuurka.
Wasaaradda Cadaaladda waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan ugu mahad celinaynaa inay nagu bilowday, ay degmada Waaberi ku bilowday, ay ka dhigtay barnaamijkan wacyigelinta bulshada ah oo loogu dhaweynayo dadka Soomaaliyeed inay, maxaa la yidhaha, dastuurkooda loogu geeyo guryahooda iyo degmooyinka ay degan yihiin iyo xaafadahooda loogu geeyo. Wasaaradda waxaan uga mahad celinaynaa in naga dhigtay degmada u horreysay oo barnaamijkan lagu daahfuro. Marka barnaamijka horta degmada Waaberi waa ku daahfuranya marka horeysa. Waxaan leenahay Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka, hawshaan waa hawl muhiima. Dastuurku waa wax weyn. Ummaddan lama maamuli kara haddayna dastuur lahayn. Dee dastuurkana waxaa weeye waa in la dhammaystiraa. Waxaan 2010-kii ilaa hadda buu iska furan yahay. Marka waxaan jecelnahay Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka inay hawshaan iyadaa soo gebagabayso. Saan markii bulshada loogu dhowaadane waa marka kaliyo lasoo gebagabay karo. Hooyada la weydiiyo, "Hooya, sidee u rabtaa qodobkan asigaa muxuu kuleeyahay?" la yidhaahdo, "Aabba, sidee hawshaan kula tahay?" la yidhaahdo, walaa la yidhaahdo, "Sidii bahashaan kuula quman tahay?" Marka waxaan isleeyahay Wasaaradda Cadaaladda waxay heshay furihii lagu soo gebagabay lahay dastuurka.
Guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, Marwe Jawaahir Barqab, oo kulanka ka hadashay ayaa sheegtay in mar waliba haweenka gobolka Banaadir ay diyaar u yihiin in la dhammaystiro dastuurka dalka.
Door intee la eg ayay ku leeyihiin iyo muhiimadda waa maxay dastuur, muxuyse tahay ujeeddada loogu keenayo degmada? Waxaan ku faraxsanahay Wasaaradda Cadaaladda inay tahay wasaarad bulshada fahamsan. Dhammaan howlwadeennada iyo agaasimaha guud, annaga haweenka Soomaaliyeed haddaan nahay, shirar walba oo wasaaraddu ay qabanaysa qayb ayaan ka nahay, waana laga casuumaa, waanan ka qayb galnaa, waxaanan ka dhiibanaa talooyinka ay haweenku ku leeyihiin. Maanta waxaan joognaa, shalay annaga naloo yeeraayo, laakiin maantay waxaa naloogu yimid degmooyinkeenaa naloogu yimid. Dhammaan maamulka gobolka Banaadir, ugu horreeya guddoomiye Muungaab, waa soo dhawaynaynaa barnaamijkan. Guddoomiyaha degmada Waaberi, guddoomiye, aadaad u nasiib badan tahay. Dastuurka waxaa ka jira murano badan, laakiin dadku ma fahamsana. Waa shuruucdii ilaalinaysa xaquuqda muwaadinka. In aad keento oo degmada Waaberi lagu bilaabana waxay tusaale u noqonaysaa Waaberi waxaa degan dad Soomaaliyeed oo aan qaxin, waa lagu soo qaxay maahane. Waaberi waa dad walaala oo iswato, Soomaali asal wada degan oo aan kala guurin waayo, oo xabadda bariiska, xabadda rootiga iyo kiilada bariiska wada karsada waayo hortooda.
Agaasimaha waxda dastuurka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ayaa sheegay in farxad gaar ay u tahay sida ay reer Waaberi ay u soo dhoweeyeen hay-adaha u xil saaran dib u eegista dastuurka.
Bulshawooyinta degmada Waaberi, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sidaad noogu soo dhoweyseen degmada Waaberi ee aad nagala qayb qaadateen wacyigelinta dastuurka, si maadaama uu dastuurku yahay waxa aynu wada leenahay oo bulshadeennoo dhani maaragtaa lagu baahan yahay inay ku dhaqanno. Waxaanan aad idinka mahadnaqaynaa sida quruxda badan lee degmada Waaberi oo ah sidii lagu yaqaanay inay aad noogu soo dhoweeyeen. Aad baad u mahadsantihiin. Gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa haween weynaha degmada Waaberi.
Agaasimaha waxda garsoorka ahna kusimaha agaasimaha guud ee cadaaladda, Muxyidiin Xaashi Dalmar, oo kulanka daafuray ayaa sheegay inay muhiim tahay in la dhammaystiro dastuurka dalka.
Runtii sharaf bay noo tahay inaan maanta kulankeenii koowaad ee lagu gaaraya degmooyinka gobolka Banaadir inaan ku furnay ama ku daahfurnay wadatashigaas degmadii ugu horreysay, ugu muhiimsaneed ee ah degmada Waaberi, oo runtii aan u xulannay degmada Waaberi inay tahay degmo qadiimi ah, taariikh iyo tusaale u ah runtii degmooyinka gobolka Banaadir, runtii ay u tahay mid lagu daysan karo degmooyinka kale, ay lafdhabar u tahay runtii markii laga hadlayo waxqabadka iyo isku imaantika iyo wada shaqaynta bulshada danta guud. Runtii dadaalkaas iyo doorka aad ku leedihiin degmooyinka guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir, aad baan idinkugu ammaanayaa. Runtii sidaad.
Sidaad la socotaan, arrinka maanta aan u joognahay oo degmada Waaberi aan rabno inaan soo gaarsiino oon kala hadalno waa dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhammaystirkiisa. Sidaad la socotaan, dastuurku waa shayga keli ah ee muwaadin kastaahi ou iska leeyahay, waa naga wada dhexeeyaa. Qof kasta ayaa la rabaa aragtidiisa inuu ku biiriyo, qof kastaa inuu maaragtay doorkiisa ka qaato. Haddii dastuurkeenna uu noo dhammaystirmana, waxaan heli karnaa dowlad awood leh oo la jaan qaadi karta dowladaha dhigeenna adduunyada.
Qaar ka mid a dadka degan degmada Waaberi ayaa talooyin sidoo kale aragtiyo wax ku oola ka dhiibtay kulanka.
Maanta dastuurka sidiisaba waxa weeye waa badbaadiyaha ummadda iyo dalka, waana shay adiga kayd kuu ah oo kuu yaalla. Waayahay, dastuurkii maanta waxaa naloogu keenay degmadayada Waaberi inaan falanqayno, dooranno. Dadaalkaa dheeriga ana dowladdeenna Soomaaliya noo samaysa kaymow. Waxaa la rabaa dastuurku maadaama uu yahay shay ummaddu ay u wada siman tahay oo ku difaacahaya oo danahaagu ay ku salaysan yihiin, macaankiisa guud waa u jeednaa. Maanta degmadii ma naloogu keenay. Shalay waxaa lagu hayay hoteello, xaafado, guruub baa haystay iyo madax gaar ah, laakiin maanta waa ka soo baxay oo wuxuu u yimid shacabkii Soomaaliya. Waxaa lagu bilaabay degmadaanada Waaberi. Okay, waan danaynaynaa, waan la soconaynaa dib u eegista dastuurka. Waxyaabaha ka dhimanna waa baahida shacabka oo aan sheeganno.
Horta dastuur markii la yidhaahdo waxa waaye heshiis bulsho, waa la wada ogyahay. Waxaa la rabaa dastuurka markii la qeexaayo oo uu qoran yahay waa qurux badan yahay, laakiin waa wax warqad ku qoran. Wixii waxay u baahan yihiin ficil loo bedelo. Markii doorasho loo dhow yahay, dadka wadnahay farta ku wada hayaan, maxaa dhici doonaa laga fakaraya. Waxaa looga fakarayaa maxay tahay? Haddii wax lagu dhaqmaa ou yahay dastuurka la fulinayaa ou yahay, aan dastuurka ayna jirin awood lagu maquuninayo, wax fiican waaye oo aan annaga aan ka dhigno dastuurkayna inuuna anfacayo.
Gabagabada kulanka ayaa hay-adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka waxay sheegeen in kulankan uu yahay mid bilow u ah kulamo dhowr ah oo lala yeelan doono bulshada ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir. Cabdicalaadan Duuriye, Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.